Nuur Macalin waa meeshaan garan.
Meesha dadkan degan yihiin Nuur Macalin miya?
Haa, Nuur Macalin. Taagga Nuur Macalin waa xaafadda Buundaweyn.
Intaan yartaa lagu ceematay. Haa, waa guddiga gurmadka, waa dadkan dadka guddiga gurmadka waayen oo samata bixinta dadaaladay samaynayeen saaka ilaa hadda. Waxaa waaye say gurigooda ugu soo baxaan ilaa hadda wadaan. Keenadida la jooga, keenadida haye, soo dhowow. Saaka ilaa hadda maxaa aragtay?
Runtii saaka ilaa hadda waa soconnaa, waa ordaynaa. Gurmadaan ku jirnaa, webiga dhowr maraan galnay. Geedaha hoostooda waa ka raadinay. Marka qadarallah uma yeeshaan waaye. Dad aad u macmacaan oo dadkeennii ahaa oo dad mas-uuliyiin ahaa ayaa ku maqan. Marka mana harsanayno, mana hoyanayno, waa raadinaynaa intaan raadin karno, xooggaan saaraynaa. Maanta oo kalena waa maalintii la isku baahan yahay oo qofka walaalkaa loo baahan yahay. Marka sidaan u lahayn yar iyo weyn, dhallinyaradii gobolka oo dhan iyo tiimkii shaqaalaha Bisha Cas, DRC, dhammaan kulli waa wada shaqaynaynaa. Waa gurmanaynaa, waa raadinaynaa, waa ku qasbannahay, mana seexan doonno ilaa aan meel ku sheegno. Qadarallahu man yashaa waa wuxuu Ilaahay keeno. Marka wallaahi waxaan dhihi karnaa faidaa asaabatu masiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waaye. Marka Wallaahi saaki waa saaka subaxii hore waaye.
Goorkay dhacday masiibada, goormay ahayd?
Marka webiga meesha isaga dara kiliga iyo kiliga meesha ooga soo dara webiga kiliga Dhagax Jibis, meeshaasay ku gadoontay doonta. Marka mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdifataax Xasan Afrax, duqa magaalada Beledweyne, waa ka badbaadeen. Dadkii kaleetana waa ku daba joognaa oo waa raadinaynaa.
Marka adiga bilaabayseen gurmadka, ma ugu imaateen dad ku dhex jira biyaha oo aad ka soo saarteen?
Derbiyaday saarnaayeen markaas, derbiyaday saarnaayeen. Marka masaajidka Dhagax Jibis ay saarnaayeen, waa soo samata bixinay. Waxaa ka sii dambeeyey dad kaleeto oo ka soo fakada buundada oo haddana saasay tahay geedaha ayagoo haysta aan ugu tagno soo badbaadinaa ka mid ahaa.
Marka dad badanoo hadda ma jiraan oo aad kaleeto xaafadaha aad ku aragteen intaad doonta saarnaydeen?
Waa ku jiraan, waa noola soo sheegay. Marka dadka xoogaa meel ayaga nabdoonay sii joogaan, kuwaas inta laga gaaraayo kuwaas waxaan samaynaynaa kuwa hadda aan isleenahay geedahay haystaan, sida helikabtarta nala shaqaynayso kaleeto ay soo aragtay, dadkaasoo kaleetaan raadinaynaa. Marka wixii kuwaas ka dambeeya gurmad loo fidinaa dadka xaafadaha ku xayiranna.
Aad iyo aad Ilaahay ha fududeeya insha Allah, waa oo qayb ka yahay dadka dadaalada wado. Axmed, haye, ilaa saaki inta aad hawsha ku jirteen?
Saaka dad badan la badbaadiyey. Masiibaa dhacday. Wuxuu Ilaahay kana alxamdulilah waaye. Marka niyo haddana alxamdulilah, dadka inta badan waxaa waaye hadda geedaha laga fujiyey, dad derbiyada laga qaaday, waxna way dhinteen, Allahu naxariisto. Marka wax kaloo saa'id maahan, waxay dhiman insha Allah waa la raadinaya.
Dadaalkan ilaa intuu socon karaa isleedahay dadka lagu baadigoobaha?
Dadaalka ilaa wax badan oo soconaya, ilaa inta meydkaas hadda maqan laga soo helaayo. Wixii hadda oo kaleeto waaba la helay oo geed haysto waa la bixiyey. Meydkan insha Allah inta laga helaayo waa lagu raadinaya insha Allah.
Marka rajo intee laga qabaa in dadka saaka biyaha ku dhaca la helo?
Wallaahi horta webiga inkastoo si saa'id u socdo oo qofka markii uu macnaha uu dilaaco soo baxo kaleeto si xawli uu ku soconaayo, sidii lagu helaa si lagu helaa waa dhib badan tahay. Marka waa in meelo badan loo istaago, doomanka meelo badan la kala istaajiyo, waardiye badan la saaro, intaasay u baahan tahay.
Marka intaa wadeen qof halis ku jira ma aragteen oo aad soo bixiseen?
Dad badan halis ku jiro, dad aan ilaa geed haysto ku dhiman rabo. Dad badan oo macnaha oo dhibaataysan oo xitaa dad aan 5 maalin xabo cunin xitaa waa uga tagna meelaha qaarkood. Dhibaato badan, dhibaato badan ummadda haysato.
Marka dad hadda waxaa jira weli aaminsan inay biyaha guryahooda geli karin oo xaafadaha jooga, kuwaas maxaa dhihi lahayd?
Ilaa hadda dad badan soo celnaamiyo haayo oo guryaha.
Warmaadikiya, warmaadikiya waasahay.
Waxay ku gudbayaan caagado iyagana si ay u gaaraan xaafadahooda dadkaas kalete. Maadaama meeshii o dhan isku wada noqoto biyo, qofka xataa rabo inuu soo gurigiisa aado ama dukaamaysto wuxuu ku qasban yahay inuu kabadaariyo isticmaalo ama caagado biyo si uga tallaabo. Marka aradan waa welibad, meeshaan waa meeshii doonta lagu yaqiina, doonta xaafadda Dhagax Jibis ayaan hadda maraynaa. Timirtaas waa beerta Cali Saalax ee Bundaweyn. Sandiya ayla jooga. Haya Xuseen.
Maasanta Makaraan, runtii tan iyo maanta waxaan ka mid ahayn gurmadka. Waqti hore ay noo suura gashay inaan doonta helno, aan soo gaarno halkii ay doonta ku qallimatay saaka saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose. Ilaa hadda dad baa la la'yahay. Runtii dadaallo kala duwan waa ay socdaan. Halkaas waxaa loogu sheegay in dadku ku otoonsanaayeen, laakiin maysan noqon. Waxay noqdeen dad kale oo doonayay oo dabcan iyagana raadinayay dadkii maqnaa oo dabaalanayay. Marka dadaalkii iyo gurmadkii waa mid weli socdo.
Ilaa haddana weli laguma guulaysan in qof lasoo qabto ama lasoo badbaadiyo. Xaaladduna runtii waa mid
Dadaa go'doonsan ayaa lasoo sheegaya hadda oo gurigooda biyo u galeen. Marka caruur iyo dad dumar ay u badan yihiin. Marka doonta guddiga gurmud, dad gurmad oo badana saaran oo marka hore u talagalanay haddii arkaan qof nool iyo wax dhan soo qaadaan, laakiin marka dadkana marka hore.
Runtii tiro dhowr qofood way ka badbaadeen, halka tiro dad kaleetana la la'yahay. Ilaa hadda weli lama caddeynin, maxaan ku idhahdaa, dadkaas magacyadoodii iyo weliba si rasmiya looma caddeyn, laakiin saraakiisha gurmadku waxay sheegeen ilaa 8 ruux ay maqan tahay, baadi goob lagu hayo. Xaddiga biyaha oo aad u badan, xaafadihii oo biyo wada harqiyeen ayaa ka dhigaysa xaaladda mid sii cakirmaysa oo aysan suuragal aysan noqonayn in si sahlan lagu helo qofkii biyaha ay qaadeen. Marka xaaladdu waa mid iska sidaasa. Halkan hadda aan soo gaarnay waa Dhagax Jibis, masjidkii Dhagax Jibis oo ahaa halka saaka ay doonida ku qallimatay ayaa hadda imaanay. Marka runtii dadaal badanna waan samaynay.
Tiimkan qaareen buundada la geemaynahayn.
Ha.
Hadda waxaan soo gaarnay meeshii saaka doonta ay ku qarrimatay. Dhinaca kale doonta kale aan tegaynaa hal mar. Waxaan fiirinaynaa meesha bal sida ay tahay iyo sida suurtagal ay ku noqotay inay qarrimatay. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, marka hal mar waxaan tegi doonaa meeshii doonta. Magaaladii aan dhex socnaa, waxaan ka soo degnay doontii khatarta badan ee ka jirta guddiga aan la soconay. Hadda waxaan ku jirnaa, waxaan ku laabanaynaa dee xafiiskii saaka aan ka soo rawaxnay si aan akhbaarta dib ugu celinno. Guuxa aad maqlaysaan waa diyaaradaha helicopterka. Helicopterka waxay ka qayb qaadanaysaa, sida idiin muuqato helicopterka soo ujeedaan, waa taa horteena ka muuqato. Waxay ka qayb qaadanaysaa samata bixinta iyo gargaaridda dadkii saaka ku qarraaqmay biyaha. Helicoptertaas waxaa ku taageeray Qaramada Midoobay. Waxaan dhex soconnaa qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Wayn. Haye, gurigaas waxa ka soo jeedo waa intaas. Albaabkii xataa way dhaafeen biyaha. Qiyaasta albaabka wuxuu jiray 3 mitir ilaa 4 mitir. Guryaha madaxyada kore ayaa ka soo jeedo. Waa sii soconaynaa. Waxaan dhex soconnaa waa waddadii weyneed, ma ahan xaafadaha gudaha uma gelin, sababtoo xaafad dhibaato intaa ka weynaa la kulanaa laga yaabaa. Meerna meelna ma gelin. Waddadii baan haynaa. Dad baa dabaalanayo. Weli biyihii. Markaan waxaan u soconnaa xafiiskii annaga aan ku shaqaynaynay. Intaan xafiiska ka tegayno, waxaad ujeedaan inaan biyo kusii dhex socon doono, maadaama xafiiska xataa innaga aan ku shaqaynay biyo ayaa ku jiro. Halkan waa goobihii ganacsiga magaalada, waa farsmagaali, waad garanaysaan. Biyihii aan ku dhex soconaa. Innaga xataa aad baan u daalannahay. Waxaa laga yaabaa inaad maqlaysaan shaqarta neefteena. Waxaan dhex maraynaa biyo aad u fara badan. Dadku gacnaha gaadiid la isticmaali karaayo ma jiro. Waa xaafad biyuhu ay ku qulqulayaan. Webi ma ahan, keli ma ahan, waa waddadii galaysay xaafadda Nuurxawaad. Helicopterti waa taa, webiga ayay ku dul meeraysanaysaa. Waxay raadinaysaa guddiga dadkii saaka ku geeriyooday oo webiga ama ku qarraqmay. Samata bixinta ayay qayb ka tahay. Weli biyihii aan ku jirnaa. Dadku waa teelteel, dadku waa teelteel, waa cabsi. Waxaa idiin muuqanaya waa xaafado waa laga qaxay, biyihii yaa galay. Weli biyaha dhex soconnaa. Halkan waa ajabka weyn ee magaalada Beledweyne, waa uu ajabka sida weyn dadku ay u garanayaan. Hotel Daarusalaam baa ka soo horjeeda. Aagga Samraado ama Kutimbo ama ex school Xalane Mujamac, hadda jaamacadda Hiiraan, waa dhulka ay ku yaallaan, waad garan kartaan, waadna ujeedaan. Weli waxaad naga daawanaysaan Hiiraan Weyn TV. Anigu waa Makaraan, meesha waa Beledweyne. Fatahaad ayaa ku dhufatay, khasaaro badan ay geysatay. Marka meelaha biyaha ay marayaan aad ujeedaan oo dhan ma ahan webigii, ee waa xaafadihii. Dadka qaar baa kommentiyada qaar waxay ku qorayaan inay webiga tahay. Maya, webiga ma ah, laamiga bartamaha magaalada Beledweyne ku xarakoonaynaa. Marka laamiga lagu socdana dee biyuhuna laamigay ku jiraan, sidaa la soco. Waa dad doonaya inay ka tallaabaan marin yeesha marinkeedu khatarta u ahaayo dee saaka aan tusaynay. Wakaa ajabkii. Meelaha qaar way qalalan yihiin, Waxay samaysteen difaacyo ay isaga celinayaan biyaha, laakiin ma aysan saamixin oo biyuhu way dhaafeen. Weli biyihii ayaanu ku jirnaa. Weli rajada lagama quusanin. Dadkii saakay ku geeriyooday waa la raadinayaa. Ehelka iyo qaraabadana waxa ay joogaan meelaha oo laga baadigoobayo si ay akhbaartii ugu dambeysay ay u helaan. Guddiga iyo taleefanada idaacaddana way wada shaqaynayaan. Qof kastoo idaacadda la soo xiriirana waxaan samayn doonaa inaan ku xirno guddiga gurmadka, maadaama idaacaddu ay qayb ka tahay guddiga samata bixinta iyo gurmadka degdega ah. Saaka ilaa hadda ilaa iyo waan kasii shaqayn doonaa inta dadku ay dhibaatada ka baxayaan ama ay yaraan doonto fatahaadda. Marka waa waajibna saaran inaan ka qayb ahaano gurmadka, dadkana aan si fudud ku gaarsiino akhbaarta iyo meelaha ugu badan ee culayska ka jiraan. Marka weli baadigoobka u socdaa ya.